Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalalka Raashiya iyo Shiinaha ka codsaday inay ka hortagaan faragelin wadamada hesheeye ay ku sameeyaan madax banaanida Soomaaliya, xilli golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay isku diyaarinayaan inay kulamo degdega ka yeeshaan xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya haddii hogaamiyaashu ay gaari waayaan go-aan dhanka doorashooyin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go-aanka madambaysa ka gaartay dacwadii loo haysta wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo booqasho degdega ugu tegay dhaawacyadii ee ka dhashay dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray Bariire iyo Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, ballanqaad cusubna u sameeyey saraakiil ka tirsanaa Gorgor iyo Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Somaliland ay sheegtay inay isku soo dhiibeen iyo fariin ay u direen dadka kasoo jeeda gobolada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble oo si cad uga hortimid in la kala diro hay-adaha dastuuriga ee dalka, xilli mucaaradku ay ku andacoonayaan in la joojiyo shaqooyinka ay hayaan xukuumadda, baarlamanka iyo madaxtooyadu. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa lagu soo waramayaa inuu dalalka Raashiya iyo Shiinaha uu kala hadlay sidii loo xooji lahaa madax banaanida Soomaaliya. Labadan dal ee Soomaaliya saaxiibada la-ah ayaa la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qoray warqad dhambaal ah oo uu ku ammaanay siday isku garab taageen Soomaaliya kulankii dhowaa ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay yeesheen, markaasoo dalalka Raashiya iyo Shiinuhu ay gaashaanka ku dhifteen qodobo iyo ajadayaal ay soo dejiyeen dalalka Maraykanka iyo UK oo doonaya in doorashooyinka Soomaaliya ay faragelin beesha caalamka ku sameyso, maadaama ay ku heshii waayeen hogaamiyaasha Soomaalida. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday dalalka Raashiya iyo Shiinaha inay sii wadaan dadaalada ay ku taageerayaan Soomaaliya, islamarkaasna ay sii garab joogsadaan ilaa iyo inta Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan dowladaha Raashiya iyo Shiinaha dowlado muddo badan xiriir u kala dhexeeya Soomaaliya, wax weyna kusoo kordhiyay horumarka Soomaaliya, sidaasi darteedna ay codsanayaan inay sii laba jibaaraan sidii looga hortagi lahaa in wadamada hesheeye ay faragelin ku sameeyaan madax banaanida Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Dowladaha Shiinaha iyo Raashiya waxay ka mid yihiin shanta dowladood ee ugu awooda badan golaha ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna dhowaan sameeyeen inay codka fiitowga u adeegsadaan ajenda ay keentay dowladda UK oo doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayay. Waxay ku doodeen in arrimaha Soomaaliya loo daayo dowladnimada iyo dadka ay ka go'do ee gudaha dalka, faragelinta hesheeyana laga joojiyo. Arrintaas ayuu madaxweyne Farmaajo u arkaa fursad weyn oo wax weyn kusoo kordhi karta maamulkiisa siyaasiga, isagoo ka codsaday warqad dhambaal oo u diray in dowladahaasi ay sii joogteeyaan dadaalada ay ku garab istaagayaan madax banaanida Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-da Febraayo, waxa uu doonayaa in labada wadan ee Shiinaha iyo Raashiya ay sii xoojiyaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, islamarkaasna la xoojiyo wada shaqeynta diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa dalalka Soomaaliya, Shiinaha iyo Raashiya. Sidoo kaleeta waxaynu helay in madaxtooyada Soomaaliya ay dowlado kaleeta warqada la wadaagtay, taas oo ay ka codsatay inay isgarab taagto Soomaaliya, maadaama ay sheegtay in dowladda federaalku ay la kulmayso cadaadis ka imaanaya dhinaca beesha caalamka. Cadaadiska ugu badan waxa uu ka imaanayaa Maraykanka iyo UK iyo sidoo kaleete Qaramada Midoobay, gaar ahaana wakiilkeeda Soomaaliya James Swan. Waxaana sidoo kaleeta lasoo wariyey in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay aragto in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dibadda ka imaanaya ay aada u xoogan tahay, sidaasi darteedna waxa uu codsaday in la xoojiyo dalalka Soomaaliya taageeraa siday u gacan siinayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka hortagaya in faragelin siyaasadeed lagu sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo ka timaada wadamada dibadda.
Farmaajo ayaa sheegay in aysan wadamada hesheeye ahayn kuwa loogu talagalay inay soo farageliyaan amuuraha gudaha Soomaaliya, sidaasi darteedna waa inay ku ekaadaan shaqooyinkooda kaleete ee ay dalka ka hayaan. Wararkaynu hele ayaa sheegaya in madaxda dowladda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in haddii shirka Muqdisho u guuldareysto in ay beesha caalamku soo rogayso tillaabooyin ay qaadayso oo ay ka mid tahay cunaqabatayn. Taasi darteedna waxa ay sheegeen inay xilligan dowladaha saameynta kule Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kala sii hadashay sidii loo xoojin lahaa in laga hortago in madax banaanida Soomaaliya loo gafo, faragelina lagu sameeyo. Dowladnimada Soomaaliya inta badan waxay ku tiirsan tahay dhaqaalaha ay bixiyaan dalalka hesheeya, waana midaas midda keentay cabsida ugu weyn ee Soomaalida ee ah in haddii ay fashilanto qorshaha iskuday doorasho oo dalka ka dhaca in faragelin hesheeye ay miiska saaran tahay. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya isku haya ayaa loogu baaqay inay tanaasul sameeyaan si looga gudbo marxaladda adag ee iminka Soomaaliya ay dhex taagan tahay. Waxaa sidoo kaleeta lasoo jeediyey in dhinacyadu ay isku tanaasulaan si miiska wadahadalka ay ugu dhameeyaan xalka Soomaaliyana ay u gaaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay dacwadii loo haystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir ee maxkamadda ayaa lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii horeetay ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiir Janan oo loo haysta dembiyo ka dhan ah bili-aantinimada ayay markii labaad dowladda Soomaaliya kasoo saartay warqad lagu cadeynayo inaan loo haysan wax dembiya. Xafiiska xeeralyaha guud ee Soomaaliya ayaa horay dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Gedo ugu soo oogay Cabdirashiid Janan. Sidoo kaleeta warqad kasoo baxda maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu cadeeyay in gebi ahaanba la xiray galdacwadeedkii wasiir Cabdirashiid Janan. Dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay dalab ah in cadaaladda la horkeeno Cabdirashiid Janan si loo hubiyo dembiyada lagu soo eedeeyay. Ma jirto wax sharciya oo loo maray in laga laabto dembiyadii loo haystay wasiir Cabdirashiid Janan marka laga reebo in heshiis siyaasadeed uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Janan uu dhowaan kasoo goostay maamulka Jubbaland uuna usoo wareegay dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan uu yahay nin nabadgelyo, islamarkaasna ka qayb qaadanaya xasiloonida guud ee dalka. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn u cambaareeyay tillaabada dowladda Soomaaliya, maadaama markii horeeta ay dembile ka dhigaysay, iminkana ay ka dhigayso nin waxgala oo wadanaya oo dalkiisa jecel. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u falanqeeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku dhisan nin jeclaysiga, waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo baraha bulshada ku falanqeeya aragtiyo kala duwanna ka dhibtay. In qof dembilaha oo dad laayay si deg dega loo cafiyo ayada oo aan lasoo marin xeerkii iyo qaanuunkii maxkamadeed ee loo baahnaa, waxay taasi ka dhigan tahay, ayay leeyihiin, in sharciga dalka uusan ahayn mid caga ku taagan, islamarkaasna lagu wadi karo oo kaliya laxjeclaysiga markaasi madaxda dalka xukumaysa. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ku dhisan ninjeclaysi, eex iyo sidoo kaleete musuq maasuq, waxaana la sheegay in tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid aan waxba kusoo kordhinayna muhiimada uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in arrintan ay fududeynayso in dad badan oo dembiye galay si fudud loo cafiyo, dadka dembiyada laga gelayaana ay noqdaan kuwo aan waxba qabsan karin, islamarkaasna aan cadaalad helayn. Dhowr jeer oo horeeta ayaa wasiir Cabdirashiid Janan lagu soo eedeeyey inuu xasuuq ka geystay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana horey ugu tilmaamtay dembile dembi ka galay shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland, waxayna ku eedeysaa sidoo kaleeta inuu yahay qarandumis iyo hesheeye kalkaal. Balse intaba iminka meesha waa ay ka saartay kadib markuu dowladda dhankeeda uu isku soo dhiibay uuna ballan qaaday inuu la shaqeynayo. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku ah sida la aaminsan yahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, waxayna dadka Soomaaliyeed u muuqdaan inay kaga fal celiyeen si caro leh.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay xubnaha hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ka sugayeen inay u gudbiso Cabdirashiid Janan si cadaalada loo marsiiyo, hadduu dembi galana dembiga loogu qaado, haddii lagu waayana uu cadaalad uu ku helo. Balse taasi bedelkeeda xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo xeer ilaalinta ayaa ka wada shaqeeyey sida loo soo saari lahaa qoraal cafisa oo lagu laalay galdacwadeedkii loo haystay wasiir Janan. Ayaa inta uu wasiirka ka ahaa maamulka Jubbaland weerar kala duwan ka fuliyey gobolka Gedo, waxaana ugu dambeysay weerarkii Beled Xaawo oo ay ku dhinteen dad badan oo ay ku jireen ku dhawaad 10 qofood oo isku qoysa oo halkaasi lagu xasuuqay kadib hoobiye gurigooda kusoo dhacay. Dowladda ayaana dagaalkaasi ku eedeysay wasiir Janan inuu hogaaminayay uuna yahay shaqsi dembilo weyn ah oo dalkani ka galay xasuuq bilaadantinimo. Arrintani waxay imaaneysaa iyadoo xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan in sharciga dalka uu noqdo la jiifiyaa bannaan, la joojiyana bannaan, taas oo ay sheegeen inay madaxda dowladdu sida ay doonayaan kolba ay u adeegsanayaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay doorashooyin wajahayaan, waxaana la sheegay in ay arrintani ku yeelan karto saameyn, maadaama lagu eedeeyay madaxda dowladdu inaysan sharciga u hogaansamayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku booqday askartii ay waxyeeladu kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saq dhexe booqday isbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada dagaalada gobolka Shabeellada Hoose ka dhashay, kuwaas oo isbitaalka lagu dabiibayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bukaanada ka xog wareystay xaaladooda, waxauna u ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay, ciddii dalka wax looga qaban waayana loo dhigayo dalka dabadiisa si caafimaad ay u helaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ciidamadu ay yihiin lafdhabarka qaranka, islamarkaasna ay wax weyn ka qabteen amniga guud, ayagoo ka hortagay weeraradii Shabaab ay kusoo ekeeyeen degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay fooda isku dareen. Rooble ayaa gacan qaaday askarta dhaawaca, waxauna u rajeeyey in caafimaad deg dega Alle uu siiyo, isagoo sheegay in lasii xoojin doono dagaalka lagula jiro ciidamada Al-Shabaab ee iyaga uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo nabadgelyada kasoo horjeeda. Askarta ayuu ku ammaanay sida iskaga caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in dowladdu ay abaalmarino guddoonsiin doonto askarta ku guuleystay inay ka hortagaan Al-Shabaab. Inkasteetoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan warbaahinta la hadleen, haddana muuqaalka uu baahiyey ayaa ka turjumayay in uu booqanayo qolalka kala duwan ee ay ku jiraan dhaawacyada dagaalkaasi kasoo dhashay, islamarkaasna uu u rajeynaya askarta in caafimaad alla siiyo. Wuxuu sidoo kaleete kulan la qaatay bahda caafimaadka ee gacanta ku haysta isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha, isagoo ka xog wareysta halka ay mareyso la tacaalidda dhaawacyada iyo sidoo kaleete waxyaabaha dhiman ee loo baahan yahay in dowladdu ay dhamaystirto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan la cilay doonin, islamarkaasna la sii doono wax walba oo ay u baahan yihiin si, ayuu yidhi, wax looga bedelo dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo gaaray dagaalada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku tilmaamay inay yihiin lafdhabarka guud ee wadanka, sidaasi darteedna ay mudan yihiin garab istaag iyo in la siiyo daweyn caafimaad iyo daryeel bulsho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in askarta ku geeriyoota dagaalada sidoo kaleeta aan la ilaawi doonin, ayna dowladdu muhiimad siinayso askari walba oo qarannimadiisa u adeegaya. Somaliland ayaa soo bandhigtay saraakiil ka tirsanaa Gorgor iyo Danab oo isku dhiibay. Somaliland ayaa soo bandhigtay afar sargaal oo muhiim u ahaa ciidamada Danab iyo Gorgor, sida ay warbaahinta u sheegtay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay tallaabadani qaadeen saraakiishu iyagoo codsaday in la cafiyo. Munaasabad kooban oo ay kasoo qeyb galeen madax sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland qeybahooda kala duwan ayaa lagu soo bandhigay afartan sargaal oo tababara kusoo qaatay dalalka dabadda, muddana ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Danab iyo sidoo kaleete Gorgor.
Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa soo dhaweeyay afartani sargaal ee kasoo goostay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna waxa ay saraakiishu sheegeen ayagoo warbaahinta la hadlay inay yihiin dhalinyaro la qalday oo jaamacado dhiganaya, looguna sheekeeyey in midnimada Soomaaliya ay tahay mid cadaalada. Saraakiisha askartani soo goosatay soo dhaweeyey ayaa sheegay in dib u soo noqoshadooda ay ka aqbaleen, islamarkaasna ay u gudbi doonaan madaxweynaha Somaliland si uu cafis ugu fidiyo. Saraakiisha qaarkood ayaa la sheegay in ay si weyna u doonayaan inay ciidamada Somaliland ka mid noqdaan saraakiisha hogaamisa, waxayna sheegeen in tababaradii ay soo qaateen ee dalalka hesheeye ay uga faa-iideyn doonaan ciidamadooda. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya ka goostay ee isku dhiibay Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay fakar qaldan ka aaminsanaayeen midnimada, islamarkaasna ay taageereeyeen, balse ay iminka cadowga koowaad ee Somaliland ay tahay Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo iskaashiga dadka reer Somaliland. Arrintan ayaa u muuqatay mid si weyn saameyn ugu leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana ciidamadani goosta ay sheegeen in ay koonfurta Soomaaliya kusoo arkeen meel aan dowladi ka jirin, cadaalad aan ahayn iyo in aan loo sidnayn dowladnimada Soomaaliya, sidaasi darteedna ay go-aansadeen inay iskaga tagaan shaqooyinkoodii ayna ku biiraan Somaliland oo dib ugu laabtaan iyagoo cafis weydiisanaya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kaleeta waxay wadaa qorshayaal kaleeto ay ku dooneyso in saraakiil iyo askar ciidamada xoogga dalka ka mid a deegaanada Somaliland kasoo jeedana ay goostaan, si halkaasi looga sameeyo ciidamo taya leh oo ay tababaraan saraakiisha koorsooyinka kala duwan kusoo qaatay dalalka dabadda ee kamid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaan la kala diri karin hay-adaha dastuuriga ee dalka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan sayrtay baaqiyo ku aadan in la kala diro hay-adaha mudaxileedkooda uu dhammaaday ee dowladda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha dastuuriga ee dalka aan la kala diri karin ee mudaxileedkoodu dhammaaday. Wasiir Dube ayaa sheegay inaan loo baahnay in lagu celceliyo baarlamanka iyo xukuumadda waqtigoodu dhammaaday ee ha la kala diro, balse ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan waxqabad socda sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in guud ahaanba dalka ay ka socdaan shaqooyin kala duwan oo ay dowladdu wado, haddii halkaas dowladda laga saarana arrintaas oo dhan ay habacsanaan ku imaaneyso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in hay-adaha dastuuriga ay sii shaqeyn doonaan ilaa iyo inta la qabanayo doorasho, xilkana ay ku wareegayaan hay-ado cusub oo ay dadku soo doorteen. Sidoo kaleeta wasiir Dube ayaa sheegay in iftiinka muuqda ee ummadda Soomaaliyeed, isagoo tusaale usoo qaatay khasaarihii Al-Shabaab kasoo gaaray weerarkii Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Hadalka wasiir Dube ayaa imaanaya xilli uu dhammaaday muddaxileedkii dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aan weli lagu heshiin hanaan doorasho oo dalka laga qabanayo. Hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa haatan lagu wadaa in ay heshiisyo gaaraan haddii dadaal badan ay sameeyaan iyagoo ku wada sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in haddii heshiiskaas lagu guuldareysan waayo aan la saadaalin karin halka ay Soomaaliya aadi doonto. Beesha caalamku inkastoo ay cadaadis ku hayaan in shirarkaas ay miro dhalaan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaa la sheegay inaysan ogolayn tanaasulka oo ay danahooda gaarka ilaashanayaan. Hal maalin oo lagu micneeyey nasiino ayay dhinacyada kala duwan qaateen, iyagoo sii bilaabaya islamarkaasna howlaha doorashooyinka kasii hadlaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in doorashooyinka dalku ay muhiim yihiin, balse aysan jirin hay-ada dastuuriga oo la kala dirayo. Wasiirkani waxa u muuqday in uu ka hadlayo islamarkaasna uu si toosa u abaarayo dalabyo ka yimid madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dastuuriga oo dhan shaqooyinkooda la hakiyo maadaama ay sharci darro tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo looga hadlayay horumarka iyo ammaanka deegaanada Galmudug la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug, waxauna kala hadlay in la xoojiyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Saraakiisha ciidamada ayuu faray in la xoojiyo ammaanka, waxna laga qabto falalka soo noqnoqday ee ah dilalka iyo qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee gobolka Galgaduud. Waxuu sidoo kaleeta kala hadlay in la laba jibaaro howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ilaalin doonto sharciga iyo nidaamka ciidamada, loona baahan yahay in wax walba oo horumara laga wada shaqeeyo si deegaanada Galmudug ay noqdaan kuwa xasiloon. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo badan ka maqnaa deegaanada Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay shalay gelinkii dambe, waxauna doonayaa in uu indha-indheyn ku sameeyo xaaladda iyo qorshayaasha ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Warkaad kala socoteen Garaad TV intaas intaa ku kulmi doono warkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.